Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahim, inaka alxamiid almajiid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam ayaa dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiran meel kasta adduunka dacaladiisa kaga nooshihiin. Anigoo MMS ah, waxaan rabaa inaan maanta idin weydiiyo ama aan rabaa inaan xoogaa yar ka hadlo. Beri baa waxaa igu dhacay, nin baa ishukaansaday. Marka ninkii ishukaansaday baan ninku wuxuu igu yiri, dee marka ninku shukaansanayo Soomaaliyeed waa taqaanaa, anigu ajaanib weligay ma shukaansanin. Wuxuu ii sheegay waxyaalo macaan oo naftayda u roon oo maaragtay, ama dhaqaalaha ama maaragtay sheekada ama maaragtay wax kasta dhinac walba ka wanaagsan buu ii sheegay. Marka waxaan ku iri, okay, markasta markaad nin cusub guursanaysid wuxuu kuu noqonayaa mid fiican oo kii hore aada guursatay ka fiican buu isaga kaa dhigaya isagu. Marka ninkii wuu isoo wici jiray, waa shukaansaday, wuu isoo wici jiray, waa wici jiray, wuu ila hadli jiray, waa mataqaanaayeto waxaasaan u baahanahay, isla markiiba waa iisoo diri jiray, saasaan rabaa, markiiba waa ii bahalkiyan jiray. Siduu iigu hadal macaanaa baa waxaa dhacday, waan isguursanay. Markaan isguursanay, ninka Soomaaliga wuxuu u qabaa maalintuu ku guursado inuu isagu iska kaa leeyahay, inuu ku leeyahay shay intuu soo gatay gurigiisa katabaanka surtay, shaar uu soo gato katabaanka surtuu kaa dhiganaya. Ninkii waa isguursanay. Markaan isguursanay baa waxaa dhacday safar buu u baxa. Markuu safarkii aaday baan wacaa. Markaad wacdid ninkaagii oo ninkaagii ah ood wacdid, telefoonkiiba iga qaban waayey. Telefoonkii markuu iga qaban waayey baan waxaan sameeyey, iskama daynin. Marka dadka qaar baa marka telefoonka ninka haddaa sheekaysataan oo kale oo uu telefoonka kaa qaban waayo, wuxuunbaa waxaynaysaa telefoon. Hadda waa kana. Waxaan sameeyey, waan seexday, saanoo kale aan u seexda. Telefoonka iga qaban waayey baan fakeri. Waqtigii sariirta aan ka kacayey, aan ka daahay, sariirtaan ku daahay. Waxaan sameeyey, waxaan ka sheekeeyey, maskaxdaydii baa sheekaysatay, wayba telefoonka iga qaban waayey, oo intaasba waa la hadli jiray, oo intaasba kii isoo wici jiray, oo markaan taxi u diray waa kii markiiba iisoo jawaabi jiray, oo kii markii aan wacaba markiiba iga qaban jiray, hadduu iga qaban waayana markiiba igu soo celin jiray. Maxaa khaldan? Oo soo kii asagu shalay isoo doontay, oo ma adaa shala doontay? Soo asagu shalay ima soo raadsanin. Bilaahi tallaahi inaan ku daynaynin. Waxaan sameeyey heer aan marka waan wacay. Markaan lambarkiisa wacay ii dhacay baan waxaan sameeyey, wuu dhacaa, wuu dhacaa, wuu dhacaa, wuu dhacaa, wuu dhacaa, wuu dhacaa, wuu dhacaya, wuu dhacaya, wuu dhacaya. Markuu dhaco maxaan sameynayaa? Message baa igu soo, message baa qabanaya. Marna wuuba xiran yahayba, wuuba iga xirtaaba. Marna message baa igu soo boodaya. Markuu messageka igu soo boodo maxaan sameynayaa? Waa goynaya, haddana waa dial garaynaya. Wuu dhacaa, wuu dhacaa, wuu dhacaa, wuu dhacaa, wuu dhacaa, wuu dhacaa. Markaan arko inuusan messageka u dhow yahay waan goynayaa haddana. Adigana biyo webi kaa dheer, adigana biyo webi kaa dheer. Ninkaas asagaa maanta markuu cajalkaygaas dhagaysto wuu qosli doonaa, markaas wuxuu odhanayaa, waa runteed, wallahi waa runteed, wallahi waa runteed. Heer waxaan gaaray intaas halkaasaan jiifaa, ma soconaayo, ma kacayo, ma toosin, meeshaan iska fadhiya jiifaa. Maskaxdeed maxay ka shaqaynaysaa? Ninkaas reasonku telefoonka iga qaban waaye inaan ka kor keeno. Okay, wacaa, wuu dhacaa, wuu dhacaa, wuu dhacaa, wuu dhacaa. Messageka intuusa iga qaban waa daminaa, haye, aa ku celinaa haddana. Wuu dhacaa, wuu dhacaa, wuu dhacaa, wuu dhacaa. Marmar buu iga off garaystaa. Aa fiiriyaa, message baa igu soo booda, xoogaa baan u kaadiyaa. Text messagekii baan qabsadaa, xoogaagaa u kaadinayo, hamoodin inaan iska daynayo. Maskaxdayda dhan waxay ku shaqeysa, waxay ku record garaysan tahay ninkaas. Dhag, haddana waxaan sameynayaa, waxaan bilaabayaa text messagekii inaan qoro. Haa, anigaad mataqaanaa telefoonka igu cabaysa arya stubriyaho. Haa, waan diraa. Markaan diro oo diro oo diro oo diro oo 20 xabo aan diro bar, haddana waxaan bilaabaa inaan waco telefoonka. Markaan xoogaagii aan ka maqnaa wuxuu sameynayaa, de qofku waa shaqaysanayaa, ilaa telefoonka wuu ku shaqaysanayaa, inuu telefoonka iga qaado.
Offka iga qaado. Haddana waa sameeya, waa diraa, kaas ii dhacaa, waa diraa. Maalin taasoo dhan igama qabto. Anigana waxaan wacay ilaa iyo 300 oo jeer ama 200 oo jeer ama 150 jeer. Hadda been ma sheegayo, baan wacaya. Tag intuu iga xirtana text messageka u dheer. Marka waxaan isweydiiyey, shalay markaad gabadha rabtid oo aad soo wacaysid oo text garaynaysid oo soo wacaysid, asagu hadduu ninkaasi asagu sidaydoo kale aan telefoonka ku cabi lahaa, asagoo ordaayuu imaan lahaa. So albaabka hadduu soo garaacay, hadduu reerka u tagay, hadduu qof soo weydiy, lagula yaabi maayo adiga. Laakiin haddaad raadisid, waa lagula yaabaya. Marka waxaan isweydiiyey, ma hadiiba uu saas uu telefoonkaba u qarsanayo ama u qaban waayayo, muxuu marka horeba gabar Soomaaliyeed ama naag Soomaaliyeed uu relationship ula samaysan karaa? Midda kale, waxaan u sheegayaa nimanka Soomaaliyeed, hadday taasoo kale aada samaynaysid, intaad qofka telefoonka ka qabatid baa waxaa la dhahaa oo waan jir problem baa jira, ama meel baan ku jiraa, ama waxaasaa jira, ama connectionkaa iga xun, ama waqtigaa isii. Qofka bini aadanka ah wuxuu wax ku samaystaa waa communication. Okay, gabadhiina saas lagu sameeyey, ninkii saa kugu sameeyey hadhow buu kusoo wacaya markuu asagu dantiisa soo dhamaysto. Buufis baa hadduu doonahaya, meel buu ku xanaaqsan yahay. Marka meeshuu ka xanaaqsan yahay aniga maahan, waa meel isaga dantiisa. Marka meesha dantiisa uu ka xanaaqsan yahay, muxuu aniga iigu charge garaynaya? Muu aniga iqiimeeyo oo aniga ii sheego xataa wax xun hadday doonto, beenba ha ahaatee, uu dhaho waxaanaan ku mashquulsanahay, xabiibtahay soo wicin, muu dhaho? Ma dhahayo. Hadhow dantiisii markuu soo dhamaysto ama buufiskii kasoo bao ama wuxuu qarsanayo uu soo qarsado, ba wuxuu sameynaya inuu asagoo qoslahaya, ilaa katabaankii baa adigu tahay, ilaa adigu katabaankii baa saaran tahay, shaarkii baa tahay, inuu kuu qoslo. Marka gabadhaa saas lagu sameeyey oo saas loogu cabay telefoonka oo intaasoo text message jirtay oo intaasoo jeer ninkaas wacday, markuu kusoo laabto maxay sameynaysaa? Wuxuu rabaa asagu inuu wax kuu sheego. Waxa uu kuu sheego waa sidii aniga igu dhacday. Marka ninkaas uu telefoonka igu soo celiyey maalintii dambe buu isoo waca. Markaasaan waxaan ku noo soo wacanaysaa stubrio war dag bastrio. Intaan telefoonka ku damiyey, wuu igu soo celiyey, wuu igu soo waa ku cabay, wuu igu soo celiyey, waa ku cabay, wuu igu soo celiyey. Hadhow wuxuu leeyahy, "Waa telefoonka iga qaban weyday." Markaasaan waxaan leeyahay, "Adigu maxay iga qaban weyday telefoonka intaan kusoo wacay? Aniga shaqaan ku jirayo, kanaan ku ahayo. Ma telefoonka marna aad off garaynaysay, marna messagekeyga aad akhriyeysay, marna ay igu cabayso i dhegeysanaysay? Ma wataad qaadid, maa dhahdid waxaasaan ku jiraa ama halkaasaan ku jiraa?" Hadhow wuxuu rabaa asagu inuu dantiisa kaa dhammaysto oo uu kula hadlo oo aad adigu accept garaysid. Waxaan u sheegayaa gabdhaha Soomaaliyeed, ninku haddaad aragtid telefoonka inuusan kaa qabanaynin, you have to inaad go-aan qaadatid. Go-aankaad qaadanaysidna waa mid hadduu doono asaga ku kharaar ama dadku ku oran doono oo iska sabur. Laakiin waxa dhulka u jiifa oo telefoonku halkan u yaallo oo maskaxdooda laga shaqaysiinayo oo aan cadayga awoodi karin oo quraacda aan samaysan karin waa kaas. Aniga waxyaalaha hadda nin kasta hadduu damco inuu shukaansi iila yimaado aan oga boqo waxa weeye, dee nin anigaba aan ogahay protocolkaba aan aqoonin. Kuwii waagi hore aan guursan jiray dee telefoonnamo ma lahaan jirin qaarkood, laakiin kuwa dambe hadda jooga markaan arkay waa waxaan go-aankaba nimanka oga qaatay. Hadaad barnaamijyadeeda daawataan, subscribe-ka ii saara. Runtu Soomaalidu aan sheegay way ku wada dhaqmaan, laakiin ma yaqaanaan MMS. Thank you, kaamana sugaaye ku dhaqano sidaan kuugu sheegay. Haddaad inta dhulka u seexatay saa u wacdid ama intaad meel fadhiisatay aad ka fakertay wuxuu telefoonka xaajigii kaaga qaban waayey, naftaan ku doonaynin, naftaa ku diiday. Markay nafta ku diido, ha isku dhadhajinin nim aan ku doonaynin. Danahaaga khaaska ah qabso oo subscribe-na ii saar, thumb upna ii saar. Adigay kugu gaar tahay. Sariirta ayaan dhinacu kugu daaline, kor u kacoo, cunto samaysoo, soo cadayoo, exercise aadoo. Ninkan wuxuu kuu qabaa katabaanka inuu shaarku saartay aad tahay, shaarka ma tihide, boorka iska jaf. Waan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.